Dekadda weyn ee magaalada Berbera ayaa saaka waxaa ku soo xidhay markabkii ugu weynaa ee abid yimaada, kaasoo dherarkiisu ahaa 210 mitir, waxaanu xambaarsanaa 1400 oo konteynar. Waxaana tani caddaynaysaa awoodda adeega dekadda Berbera oo muujisay in maraakiibta caalamka ugu waaweyni ay ku soo xidhan karto. Tadawarka iyo horumarka qalabaysan ee dekadda kusoo kordhay intii uu maaryaha guud ka ahaa Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa sahashay kobaca dhaqdhaqaaqa dekadda Berbera oo si weyn oo laxaadle u korodhay. Maariye Siciid Cabdi Cabdilaahi iyo howlwanada kale ee dekadda, weliba qaybta mariniska, ayaana si weyn uga warbixiyey markabkan iyo weliba xaaladda dhabta ah ee imika dekadda Berbera ay ku sugan tahay.
Rabadaanna ay 4 tahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaanu soo xidhnay maanta markabkii containarada kii ugu dheeraa abid ee dekedda ku soo xidha, ee dherarkiisuna uu yahay 210 mitir, tirada konteynarada ee uu sidaana uu yahay 1393, 1400 oo konteynar oo dhowdhow. Sidii horeba loo sheegay, konteynaradii u badnaa ee na soo gaadha dekeddu inta jirtay waxay ahayd markabkii siday 700, 705, 710 meelaha, laakiin maanta waa double. Waa yacnii awoodda ay dekeddu u yeelatay inay qaabili karto maraakiib waaweyn, shaqaaluhuna u tababaran yihiin ayaa caddaynaysa maanta. Runtii shaqaalaha dekedda Berbera qaybta marinisku way ismuujiyeen, waxaanay muujiyeen inay xirfad iyo aqoon badan barteen, kalsooni buuxdana ay Jamhuuriyadda Somaliland ku qabto markab kasta oo xajmi kasta le inay soo xidhi karaan. Runtii aniga farxad dheeraada ayay tahay maanta, waa maalin taariikhiya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isaguna tacab badan geliyey shaqaalaha iyo dekeddaba. Run ahaantii mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shaqaale weynaha dekedda guud ahaan, gaar ahaan qaybta mariinka oo runtii maanta farxad iyo reyrreyn fara badanna gelisay, heeganna oo ah 24-ka saacadood inay soo xidhaan maraakiibta.
Runtii waxaa ii farxada in maanta markabkii ugu weynaa ama ugu dheeraa, sida xaddiga ugu badan ee kontaynarada ah maanta uu soo xidhay, taasoo ah 1400 oo kontaynar. Markabka dherarkiisuna sidii maarayuu sheegay 210, waana kii ugu dheeraa hoos iyo kor, muxuu dherar iyo ballacba runtii. Marka aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay, iyadoo xilliga dambena aanu filayno maraakiib kuwan ka waaweyn inaannu soo xidhi doonno, dekedda ay ka adeegi doonaan, welibana hawshaasi ay sii kordhi doonto, sii badan doonto marka la dhammaystiro dhismahan iminka socda ee dekedda cusub ee 400 kontaynar, 400 mitirka ah, insha Allahu tacaala, annagoo fulinayna markaa sidii maarayuba sheegay awaamiirta madaxweynaha.
Waxaa sharaf iyo qadarin mudan maanta in dekedda Berbera maarayaheeda ilaa shaqaalaheeda ay heegan u yihiin 24-ka saac inay xidhaan markab alaaliya markabkii awooddiisu awooddooda ay gaadho. Markabkanoo 210 mitir ah waa markabkii ugu hore ee si toosa kareynada cusub ee dekedda ay si toosa kareynada cusub ay si toosa u, maxaanku idhaahdaaye, uga dejiyaan una raraan. 1100 iyo xoogaa konteynar ayuu oo faaruqa ayuu qaadi doonaa weliba.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.